Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV xaruntiisa Mareykanka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka caalamka ayaa waxaa ka mid ah dalalka Carabta oo go-aan culus kasoo saaray xiisada u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo kasoo horjeestay go-aan ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan doorashooyinka ka dhacaya maamulka Galmudug. Xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeestay go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Galmudug. Sheekh Cali Wajiis oo shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay xujayda u dhowdahay inay mar kale ka baajiso, iyo qodobo kale oo caalamkan idiin soo gudbin doonaa oo uu ka mid yahay qodob ku saabsan Iiraan oo soo riday dayuurad ay leedahay Mareykanka iyo cabsi badan oo dhinaca dagaalka ah oo la dareemayo. Warkii oo fidsan. Xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa gebi ahaanba uu kasoo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya go-aankeeda ku aadan maamulka Galmudug. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa kasoo horjeestay warqadii shalay kasoo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ku saabsanayd in Galmudug ay 4ta bisha Julaay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah. Xisbiga ayaa waraaqada ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya shalay oo ku taariikhsaneed 19-ka Juun 2019-ka ku tilmaamay mid aan lahayn sal ama tixraac sharci, sidaa darteedna uu yahay sharci darro. Xisbiga ayaa sheegay in agaasinka iyo qabashada doorashooyinka uu keliya xaq u leeyahay maamul goboleedka, aysanna shaqo ku lahayn dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan war-saxaafadeedkan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 18-kii Juun 2019-ka uusan lahayn sal ama tixraac sharci, sidaa darteedna uu yahay sharci darro. War-saxaafadeedkaas wuxuu iska indhatiray dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, arrimaha doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug, sida dowlad goboleedyada kale, waxaa qorsheyntooda, agaasinkooda iyo qabashadooda xaq u leh keliya hay-adaha uu xaq siinayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo ay ku heshiiyeen beelaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug, oo loo baahan yahay in si buuxda loo ixtiraamo oo laga dhowro faragelin kaga timaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaa darteed, ku ilaalinta doorashooyinka Galmudug, waqtiga ay dhacayaan iyo muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka waxaa lagu dhaqayaa dastuurka dowlad goboleedka iyo heshiis kasta oo bulsha kaas oo ay ku heshiiyaan dadka deegaanku. Haddaba waxaan dowladda federaalka ah uga digaynaa inaysan ku tallaabin sareynta sharciyeed ee dastuurka ee dalka u yaala, ayna u hoggaansanto qodobada dastuuriga ah ee kala xadeynaya awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, waxaan garowsannahay in bulshada reer Galmudug dhexdooda uu ka jiro khilaaf xooggan oo saameeyey maamulka iyo deegaankaba, kaas oo u baahan dib u heshiisiin baahsan oo dhexdooda ah, garwadeenna ay ka yihiin waxgaradka Galmudug. Dhammaad ayaa lagu qoray war-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kusoo laaban doonaa wararka Galmudug, hase ahaatee markana haddaynu eegno wadamada Carabta ayaa waxa ay si cad uga hadleen mowqifkooda ku aadan muranka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee la xiriira dhinaca badda. Bayaan kasoo baxay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa lagu soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay joojiso damaceeda ku aadan in ay qaadato dhulbadeed ay leedahay Soomaaliya, sida lagu xusay war-saxaafadeedka kasoo baxay shirkaasi. Baarlamaanka Carabta ayaa dhulbadeedka Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay qayb ka mid ah dhulbadeedyada Carabta oo aysan suurtagal ahayn in la kala jaro. Baarlamaanka Carabta ayaa sheegay inaan la aqbali karin sheegashada Kenya iyo qariirada cusub oo ay dooneyso, sida hadalka loo dhigay, in Kenya ay baddaasi ku hesho. Sidoo kale baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya, taas oo ay ku sheegtay in ay ka baxsan tahay mabaadi'da.
Wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka Carabta ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka caawinayso ilaalinta midnimadeeda, amnigeeda, xasiloonideeda, badbaadada dhulkeeda, xorriyadeeda iyo karaamadeeda dhul ahaan, bad ahaan iyo cir ahaanba. Warkan ayaa kasoo baxay baarlamaanka Carabta xilli ay meel xun gaartay xiisadda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Bayaanka kasoo baxay baarlamaanka Carabta oo turjuman ayaa waxa uu u qornaa: Baarlamaanka Carabta waxa uu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro micnaheeda, nabadgelyadeeda, degnaanshaheeda, badqabkeeda dhuleed, xorriyadeeda, milgaheeda bari, bad iyo cir. Waxaa ugu baaqaynaa Kenya inay faraha kala baxdo biya goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah badaha Carabta, waxaana loogu baaqay dowladda Kenya inay ilaaliso ilaalinta derisnimo wanaagga, iyadoo la sheegay in Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo deris ah islamarkaana sinaba aan u kala maarmin. Hase ahaatee, Carabta ayaa waxa ay ku baaqeen in gebi ahaanba dhulkaasi uu yahay dhul ay leeyihiin wadamada Carabta. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in 10kii ruux ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo ay ka dambeeyeen askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo sida hadalka uu dhigay laga soo amray madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay xasuuqii dhowaan magaalada Gaalkacyo loogu geystay dad kasoo kala jeeda maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa ku tilmaamay dilkii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo inuu ahaa mid siyaasad ay ka dambeysay, isagoo sheegay in dilkaas ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ka dhaca Galmudug wax badan oo ka mid ahay waxaad moodaa inay siyaasadeysan yihiin, sidii ciidanka 21aad ee dadka ku tumanaya oo dadka leynaya. Anagu markii shilka dhacay Gaalkacyo hal nin oo boolis ah ayaa ku jiray, ninkiina waa xiran yahay, inta kale military ayay ahaayeen, ayuu yidhi Xaaf. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey inaysan Galmudug xaq u lahayn in ay soo qabtaan ciidamada militariga maadaama aysan maamul ahaan hoos tegin oo ay maamusho dowladda. Wuxuuna yidhi: marka 10ka nin oo xoogga dalka ah oo Xamar laga xukumo, innaga nagama amar qaataan, cid kasta waanu u sheegaynaa haddii ay dembi galaan cidda amarka ku leh ayaa qaban karta ee annagu ciidankeena xaq uma lahaa inay gacanta kusoo dhigaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xasuuqii Gaalkacyo ka dhacay horey uga hadashay, waxaana arrintaasi saxaafadda uga warmay wasiirka warfaafinta, Wasiir Maareeye, waxaana uu ballan qaaday in dowlad ahaan ay baaritaano xoogan ku sameyn doonaan cid kasta oo ay ku caddaato in lug ay ku leeyihiin falkaasina gacanta lagu soo dhigi doono. Hadalka Xaaf ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay Galmudug u muuqato in cadaadis siyaasadeed ay kala kulmayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cadaadiskaasna waxa uu u muuqdaa in marba marka ka dambeeya uu sii kala fogeynayo xiriirkii wanaagsanaa ee wada shaqeyn ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu dhigi karto xujayada Soomaaliyeed ee isku diyaarinaysa in ay sanadkan waajibaadka xajka soo gutaan. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed kana mid ah guddiga arrimaha xajka ayaa xukuumadda federaalka ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin sanadkan Soomaalida doonaysa inay soo xajiyaan. Qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu kusoo bandhigay qodobo sababi kara in sanadkan Soomaalida ka baaqato xajka. Qodobada uu soo saaray sheekha ayaa waxaa ka mid ah in xamlooyinka loo xil saaray xajka sanadkan aysan lahayn waayo aragnimo ku filan marka laga reebo 5 xamlo. Assalaamu calaykum. Waxaan maanta anigoo aad uga xun kana murugaysan aan madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in xajkii Islaamka ee Soomaalida maanta khatar ugu jiro inuu baaqdo sababaha soo socda. Sababta koowaad waxa uu ku sheegay Sheekh Cali Wajiis in wasaaraddii awqaafta iyo diinta oo la rabay inay fududeyso ay caqabad ku tahay, guddigiina shaqadii uu ka wadi laayahay. In shirkadihii tartamay ee guulaystay ay ka hortaagan tahay wasaaraddu inay howshooda si toosa u gudagalaan, iyagoo weliba ka qaatay lacag ku dhow 100,200 oo rahan ah una dhiganta 55,500 oo dollar. Inay xajkii afduubeen oo ka dhigeen xaj bicsi ah, iyagoo diidan shirkadaha inay kaalintooda qaataan, iyagoo akoonka wasaaradda ee Jidda doonaya in 20,000 oo milyan Oo Soomaaliya ay ku xajinayso lagu shubo, iyaga oo ka saari kara lacagtaas oo qura shaqaalaha wasaaradda iyo qunsuliyadda, taas oo khilaafsan nidaamkii saxda ahaa ee lagu heshiiyey. Waxaa Sheekh Cali Wajiis uu walaac ka muujiyey in arrintan ay tahay mid loo baahan yahay in si gaara looga fiirsado, isagoon ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya inay soo farageliyaan tallaabooyinkan ku aadan ismarwaaga u dhexeeya culamaa udiinka xajka diyaarinaya iyo weliba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo ooqaafta. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan waxa ay shaacisay inay soo riday dayuurad ay leedahay Maraykanka, iyadoona cabsi dagaal mar kale si xoogan loo dareemayo. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maanta sheegay inay soo rideen dayuurad drone ah oo basaas ah oo Maraykanka uu leeyahay, taas oo sida ay sheegeen kusoo xadgudubtay hawada dalkaas meel ku dhow marinka Hormuz. Diyaaradda basaaska RQ-4 Global Hawk ee Maraykanka ayaa waxaa lagu dhuftay gantaal markii ay kusoo xadgudubtay hawada Iiraan ee dusha biyaha gobolka Hormozgan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada kacaanka. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in diyaaradda lasoo riday ay tahay nooca MQ-4C Triton, hase yeeshee ay ku duuleysay hawada caalamiga ah ee marinka Hormuz. Dhacdadan ayaa timid xilli dowladda Maraykanka ay muddooyinkan kordhinaysay cadaadiskeeda siyaasadeed ee ku aadan Iiraan, iyadoona Maraykanka ciidamo fara badan uu u diray Khaliijka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay in Maraykanka uu daandaansi dagaal ku wado dowladda Iiraan, iyadoona Iiraan ay sheegtay in haatan wixii ka dambeeya ay sii labalaabi doonaan gebi ahaanba dagaalada ay kula jiraan dowladda Maraykanka. Akhyaartana daawanaysaa, intaasna waxaa inooga idil baahinteena warka caalamka. Tani intaynu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.